Nala ka soo gaaro dadka kan boobka nagu haya oo hantidanada boobka ku haya, oo hantidanada boob ku haya, in dowladdu naga qabato, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, ee maxaan ku duqa magaalada Muqdisho Moongaab ayaa hawshaan iska leh inuu naga qabto dadka burcad dhuleelka ah. Waa burcad dhuleel.
In boobka lagu hayo Soonakey, dadka wax magaratada ee u soo tafaxaytay ee bangiyadu ku jiraan, ee saraakiisha leh, ee ganacsatada leh, in nalka qabto.
Dhulka dowladda oo hadda dadka aad siinayso, haddii aad tiri madaxweynihii iga horreeyey oo sharciga ahaa nolol ostadiisii ma soconayso, hadda adiga dhulka aad bixinayso see nolol ostadooda madaxweynaha kaa dambeeya oo aqbalaya? Adigaba kii kaa horreeyey waa diidee.
Nimankan maaragta burcad dulaalka ah oo cararayo oo meel laga soo diraba aan la aqoon, naga qabo warniyahow, naga qabo, adaa lagu dhaarsha meeshaan. Muungaabow, ilaahaada uga cabso. Waxa waaye ninka keliya oo loo xil haayo maantay oo la isleeyahay dadkan shacabka ah waa ninka u dhaarto wax u qaban karo waa adiga.
Dadkaasu waxay wataan kabka iyo fiyaad, waxayna ku fisadeen 6000 oo boos dhul gaarayo oysan shaqo ku lahayn. Aniga dhul dowla ma rabno, uma jeedno, shaqana kuma lihin, laakiin dhulka sharciga oo xilligaas la baxshay oon degannahay oo ninka ugu yar uu 30 iyo dhowr sano u dhisan yahay oo ku noolyo ilmihii lagu dhalay 40 jir yihiin, in maanta la boobo oo nagula dilo oo nagula dhaawaco oo nala fiirsado aad iyo aadaan uga xumaanay.
Waa qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda Soonakey oo cabasho xooggan ka ah dhulboob xooggan oo lagu hayo. Waxa ay sheegeen in dhulkan oo malkiyadiisa ay leeyihiin islamarkaana ay u haystaan sharciyad uu siiyey madaxweyne Siyaad Barre 88-dii 89-kii ay haatan ku haystaan dad kale oo sheeganaya in iyaga dhulkan la soo siiyey. Waxaana ay ku tilmaameen in dadkan ay doonayaan in dhulka ay sharciyadda u leeyihiin ay rabaan inay ka dhacaan. Maamulka degmada Hodan iyo saraakiil ciidan ayay ku eedeeyeen in dhulkooda ay boobayaan. Dadkan shacabka ayaana kheyladhaan xooggan u diray madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, oo ay ka codsadeen in uu ka qabto dadkan dhibaatada ku haya ee doonaya inay dhulkooda boobaan.
Waxaan nahay meesha dad deggan oo la dulmiyey oo deggan meesha la yidhaahdo Soona Key, gaar ahaan K2, oo haysta sharciyad sax ah oo cid waliba taqaan oo macruufa oo 40 sano muddo ku dhadhow la kala wareejinayey oo nootayooyinku yaqaaniin oo magaaladu taqaano oo maamulka dalku yaqaano, oo hadda cagaf aroortii socota iyo ciidan kuwaa bariisay aroortii iyagoo ku dhex jira lagu tuntay, guryahoodii qaar la jumiyey, qaar kalena la dul joogo. Waxaan ka cabanaynaa arrinta noocaas ah oo nooga timid maamulka deegaanka qaarkiis, degmada Howlwadaag iyo ciidan Hodan, degmada Hodon iyo ciidan horboodaya ay horboodayaan oo aan ciddii amarka soo siiday la garanayn, oon cid lagala hadla la garanayn, oon cid lagala xaajooda la garanayn, oo aan ka cabanaynaa oon uga cabanaynaa maamulka dalka, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay qusayso, gaar ahaan si gooni ah maamulka gobolka Banaadir oo arrinta dhulka iyo sharciyadiisa iyo hubintiisa isagu iskale. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas soo farageliyo oo uu si dhaba u baaro oo colka nalaga joojiyo oo la xaqiijiyo oo xuquuqdeenna naloo dhiciyo oo nala ka qabto nimanka weerarka ah oo duminaya guryaha oo dhacaya dhulka. Ma garanayno sababta hadda isu kaaya keentay kambani dhulka sheeganaya oo waa nala soo siiyey oo mulkiyad u sheeganaya dhul dhowr iyo 30 sano dad lahaa oo sharci dawliya oo dowladda militariga bixisay leh oo taariikhiisa la og yahay.
Gaarto. Midda kale, madaxweynaha waxaan u sheegahayaa dhulka dowladda oo hadda dadka aad siinayso, haddii aad tiri madaxweynihii iga horreeyey oo sharciga ahaa nolol ostadiisii ma soconayso, hadda adiga dhulka aad bixinayso see nolol ostadooda madaxweynaha kaa dambeeya oo aqbalaya? Adigaba kii kaa horreeyey waa diidee. Waxaan kaleeto u sheegahayaa dadka dhulkan warqaddii nolol ostada ahayd oo la soo siiyey dadkan waxaa ku qornaa warshadda kabka iyo warshadda fiyaad iyo haanta dheer iyo dhulkii ciidanka cirka. Meelay ku qoran tahay nimankan ma haystaan warqad soonaka ay ku qoran tahay, welina ma ayna tusinin warqad nala osta sharciga maxkamadda. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa oo gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oo dowladda waxaan ka codsanaynaa nolol ostada la soo siiyey iyo tan aan haysano inay isu fiiriyaan. Haddaysan nolol osta haysanina, dadka la khasaarinahayo oo dhulkii vilooyinkii 50,000 ka badan ku dhisnaa laga duminahayo oo muxuu ahaa jidad la baxsanaa la leeyahay kuwo kalaan bixinaynaa ina laga qabto.
Maalin dhaweeto aniga dhulkayga waxay dhaheen sharcigaa ku haysata tus. Waxaan tusay warqadii nool ostadii Maxamed Siyaad Barre, Cali Aadan Ugaas baan, Cali Ugaas Cabdilaan tusay. Waxaan tusay tii Rajabuudkii baan tusay, tii gobolka Banaadir dublikeedkiisii baan tusay, warqadii degmada iigu soo fasaxday baan tusay. Dhulkayga wuu bannaanaaye. Waxaa la yidhi dhulkaagii sharciba maha, kii bannaana anagaaba qaadanaa la yidhi.
Wadiin waxaan ka cabanaynaa dad burcadahoo boob wado dhulkayna ku soo xadgudbay, annagoo la dukumiinti sharciyo oo Siyaad Barre ah soona baxay 88 iyo 89-kii intaba saas isugu jirno. Dad la yidhi noolo oostaana la soo siiyey kuna ee kabka iyo fiyaad ayaa waxay rabaan ilaa daaqa qaranka ay gaarsiiyaan, ayagoo boob wado oo qof walba guriga inta ka jebsha dhahayo 9,000aan idinka rabnaa, haddaadan yeelayninana haddaan qof siinaynaa. Wax la dilay oo dhintay waan leenahay, wax la dhaawacay oo dhaawacoo isbitaal ka soo baxay waan leenahay, kuwa hadda kooma ku jiro isbitaal gelshay aan leenahay. Intaas waa shacabka dowladda ninka la yidhaha shacabkeeda ahaay. Waxaa laga rabaa marka inay ku soo hoos baxdo oy aragto dadka dulmiga iyo nagu haayo, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidii madaxweynaha, sidii ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha, sidii ra'iisul baarlamaanka, sidii ninka la yidhaha intii bila'aadmiya oo dadkaas u damqanayso oo dhiig leh inay ka hadasho oo boobkaas iyo burcadnimadaas nagula wada nagala fiirsho oo dukumiintiyadayna sharciga ee la aqriyo, oo hadday qalad yihiin waa qaldantii nala dhaho, oo haddaan saxan nahayna nagala saaro boobka. Dadkaasu waxay wataan kabka iyo fiyaad, waxayna ku fisadeen 6,000 oo boos dhul gaarayo oysan shaqo ku lahayn. Aniga dhul dowla ma rabno, uma jeedno, shaqana kuma lihin, laakiin dhulka sharciga oo xilligaas la baxshay oon degannahay oo ninka ugu yar uu 30 iyo dhowr sano u dhisan yahay oo ku noolyo ilmihii lagu dhalay 40 jir yihiin, in maanta la boobo oo nagula dilo oo nagula dhaawaco oo nala fiirsado aad iyo aadaan uga xumaanay. Waxaan rabnaa inay naga soo gaaraan marka dadka dhulka ku shaqala sida minishiibiyada, duqa magaalada, agaasimaha waaxda dhibixinta, kulli insha Allah.
Dhexeeyo. Waxaan ka codsanaa dhulka iyaga sharciga ah oo nolostadiisii ay taas tahay, nolostadiisii ay taas tahay ya haddii Alla idmo, oo nala siiyey 89-kii Soonakey, naqshadiisina ay taas tahay ya haddii Alla kuu roon yahay. Kanina waa Cumar Tugumbo, waa u jeedaan. Waxa weeye kanina waxa weeye heshiis, waa dukumentigii originaala oo rasiidii sabarloga, waa u jeedaan. Kani waxa weeye haddii Alla idmo waraaqdii canshuurta dowladda hoose. Waxa weeye tanna waxa weeye noloostadii Maxamed Siyaad ee nala soo siiyey. Waxaa ku xiga heshiiskii goofka nootaayeysan oo Ibraahim Cali Axmed iyo Faadimo Xaaji Cabdullaahi ay ku qoran yihiin iyo markhaatiyaashoodu. Dhulka sidaasa ee waagaas nala siiyey, waxaan dowladda codsi uga nahay haddii la leeyahay dhulkii dhul Maxamed Siyaad oo dukumenti leh diiwaanka dowladda hoose ku jira, waxaan ilooba waraaqdaana gacanta ku haya, waa waraaqdii duqa magaalada Cali Ugaas Cabdulle, janaal guddoomiyaha gobolka Mungaabow. Halkaa waxaa ku qoran waa fasaxii nolosadii duqa magaalada Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan kaa codsanaynaa adiga, madaxweynaha iyo dowladda dhan iyo intii waxgarad ah in boobka lagu hayo Soonakey dadka wax magaratada ee u soo tafaxaytay ee bangiyadu ku jiraan, ee saraakiisha leh, ee ganacsatada leh, in nalka qabto oo dhulka yaga hadduu dowladda hoose na soo farageliso, oo weliba khaasatan guddoomiyuhuna soo farageliyo. Haddaa dhulka yagu sharci yahay dowladdii hore ayna siidana la yidhahdo dadkan dhulkaana sharci waa diiwaanka dowladda hoose aan ku jirno. Haddii la leeyahay diiwaankii dowladda hoose dowladdii Maxamed Siyaadna waa la baabi'inayaana naloo sheego, waa ka gardaranaa nimanka markaas ya in naloo sheego. Intaasaan codsi ka nahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u codsanaynaa, haddeeraa waxaa nalku hayaa boob, handadaad, qori caaraddii. Maxkamadaha waa tagnay, dad baa fulima haysta, dad baa xukunna haysta ya intaasoo dhanna wax weli soo farageliya lama arko. Waxaan guddoomiyaha gobolka oo maanta caasimadda ahna duqa magaalada caasimadda oo mas'uul ka ah magaalada Muqdisho ka codsanan inuu soo farageliyo oo Soonakey dad u soo diro, asaguna noo yimaado ama uu noo yeero annaga u imaanayno, ama uu noo yeero annaga u imaanayno. Intaasaan codsi ka nahay.
Deedaad 2025 waxaa halkan isugu yimid shacabkii deganaa magaala xaafadda Soonakey, ayagoo ka cabanaya dhul baaxad aan ka cabanayno, dhul boob baaxad ballaaran, dhul boob ballaaran.
Dhulkan oo la sharciyeeyey dowladdii ay sharciyeysay Maxamed Siyaad Barre 88-dii ilaa 89-kii oo sharci ah oo noolo oosto leh oo duqii magaalada leh oo wasiirkii gaashaandhigga warqadiisii leh oo tii hadda ninkii goofluhu uu ka hadlayay ay tahay, yaa waxaanala ku hayaa boob ballaaran oo handadaad leh oo dil dadkii la dilhaya leh oo dhac leh oo maxaan ku rahay xarig leh oo in la darkii la dadkii in la jir dila leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa dowladda oo si dheer aan uga codsanaynaa in nala ka soo gaaro dadka kan boobka nagu haya oo hantidanada boobka ku haya oo hantidanada boob ku haya, in dowladdu naga qabato. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, ee maxaan ku rahay duqa magaalada Muqdisho Moongaab ayaa hawshaan iska leh inuu naga qabto dadka burcad dhuleelka ah. Waa burcad dhuleed, waa burcad dhuleed. Dadkan burcadda ina laka qabtaan rabnaa. Dhul sharci ah oo la leeyahay naa Maxamed Siyaad waa dhintay sharcigiisa ma shaqaynaya, ee Aadan Cadde waa dhintay sharcigiisa ku shaqaynaya. Maxaan ku rahay Talyaani waa dhulka haysan jiray, cabir jiray, waa dhinteen, waa tageene, may tagaan. Dhulka dhan ha la qaso oo dad kale ha la siiyo, waa aqbali karnaa. Laakiin dhulkanagii oo sharci ah in la dhaho Maxamed Siyaad waa dhintay, Maxamed hadduu dhintay ma dowladda maana dhacayso? Dadkaa noo soo dirtay ma dukumiintigii baa dhacay? Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay naga celiso dadkan boobka wata, dadkan boobka wada in nala ka celiyo baan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa.
War la sheegaa ma laabna. Annaga waxaan u fadhinaa ninka la yidhaha Muungaab. Muungaabow, dalkan iyo dadkan adaa u dhaaratay, kutubaad u martay. Annaga maxaa tooday ra'iisul baarlamaan noo soo hadla ma arag, wasiirana la hadla ma arag. Waxaan kaa rabnaa Muungaab, adaa dadkan laguu dhaariyey, ilaahaada uga cabso, ilaahaada uga cabso, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu imow. Cagaftiyaana kor taagan, ciidankiyaana kor taagan, dadkeenni waa la baabi'iyey, wax dhintay, wax dhaawaca, wax kooma ku jiro, inta kalena hadday kooma geli rabtaa. Hadda wallaahi alcadiim hadda wax yaraa qarka u saaran yihiin. Baallaa kor taagan nimankan maaragta burcadulaalka ah oo cararaayo oo meel laga soo diraba aan la aqoon. Naga qabo, warniyahow, naga qabo, adaa laguu dhaarsha meeshaan. Muungaabow, ilaahaada uga cabso. Waxa waaye ninka keliya oo loo xil haayo maantay oo laisleeyahay dadkan shacabka ah waa ninka u dhaarto wax u qaban karo waa adiga. Soo naqashadaada waa ku faraxnay, soo naqashadaada saan ugu faraxnay, nooga qabo kaale tuugadaa nooga qabo. Haddaa nin islaama tahay waa maxay heetooday nin yahow, dadkan waa dhibaataysan yahay. Dhul la maxay heetooday annagoo saqiiro ah la sharciyeeyey yaa hadda waxaa la leeyahay sharciga Maxamed Siyaad Barre waxba kama jiro. 9000 keen, gurigaagina waa duminaa dhulkan dhigaa. Maxay heetood waxaasna waxna qabta ma aha. Dad muwaadiniina oo Soomaaliyaadaan nahay. Muungaabow, dadkan ilaaha adugu baq. 24 sac haddaadna nooga soo jawaabinna, wallaahi iyo billaah meeshaan dhiig badan iyo dhib badanaa ka dhacayo. Nooga soo jawaab, noo soo jawaab, noo imow, noo imow, na arag horta, na arag sharciyadda, na arag. Haddaa annaga qaldannahay na qabo, adaana loo kaa dhaarshay. Haddii nalaga qaldan yahana naga qabo dadka. Muungaabow, allahaada nooga baq. Qof kale oo u dacwoonayna ma jirtaba saaka. Marka dacwadeenna waa badata, 9 bilood yaan cataabaynay, madaxweyne u cataawnay, qof walba u cataawnay, ma lahan wax nagu soo baxay male. Muungaabow, allahaada nooga baqa, nagu soo bax, nagu soo bax oo nagu soo bax.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.